Magaalada Sydney ee gobolka New South Wales ee dalka Australia ayaa martigelisay munaasabad lagu daahfurayay urur la magac baxay Somali Society of New South Wales. Xafladda furitaanka kulankana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda gobolka New South Wales ee lagu daahfuray ururkan iyo tan dowladda federaalka dalka Australia. Sidoo kalena waxaa munaasabada kasoo qayb galay wakiilo ka socday hay-adaha la shaqeeya arrimaha bulshada iyo qaar kamid a hogaamiyeyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Australia ee ka kala yimid magaalooyinka Melbourne iyo Brisbane. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa fursad u heshay inay wax ka weydiiso aasaasaha iyo madaxa ururkan, Maxamed Xasan. Mar uu la hadlayeyna Maxamed waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay.
Aad baan ugu mahad celinayaa Ibraahim Ba iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay caawa inaan dahfurno ururka Somali Society of New South Wales. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo gobolkan ku nool muddo ka badan 40 sano dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo intaan ka saacidi karno inaan ka saacidno, sidoo kale ka shaqeyno isku keenitaanka ummadda Soomaaliyeed. Markasta waxaa muhiim ah midnimada. Waxaan ahnaa ummadda Soomaaliyeed oo aad u tiro yar, cunsuriyanta iyo dhibaatooyin ku badanayna si looga soo horjeedsado waxaa muhiimad ah markasta inaan midowno.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo u badnaa dhiirigelinta in ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan ay yeeshaan ururo xoogan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaana taageera jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan. Qaar kamid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadan oo warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ee wax ka weydiisay sida ay u arkaan ururkan la daahfuray ayaa mar ay la hadlayeen warbaahinta Qaranka Soomaaliyeedna waxay yidhahdeen:
Hi, my name is Mark Buttigieg. I am a member of the New South Wales Parliament and the Parliamentary Secretary for Multiculturalism. I was invited here by the president of the Somali Society of New South Wales for their inaugural gala dinner. It's been a beautiful, lovely night celebrating the culture and the contribution of the very vibrant Somali community here in New South Wales. Beautiful, beautiful people, great organisation. We want to support the Somali community because they make us better as Australians. Thumbs up to multiculturalism, thumbs up to the Somali community.
Maanta waxaa kasoo qayb galay dahfurka Somali Society of New South Wales, and alxamdulilah, waxaa ku faraxsannahay inaanu macnaha meeshan aan macnaha kala soo qayb galnay walaalkeen Maxamed. Dahfurka Somali Society of New South Wales waxaa waaye hay-ad Soomaaliyeed oo macnaha dhalinyar Soomaaliyeed macnaha waqti geliyeen. Caawa cashada gala dinner macnaha noogu soo macnaha invitation noogu soo siiyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waqti qurux badan, xaflad qurux badan, maasha Allah, si wanaagsan loo soo agaasimay.
Barnaamijkan runtii waa barnaamij muhiimadiisa uu leh community-ga Soomaalida ee New South Wales. Runtiina qabanqaabadiisa iyo diyaarintiisa wakti bay nagu qaadatay inaan isu keenno. Waxyaabaha uu qaban hayana wax community-ga aad iyo aad ugu baahan yihin weeyahan, oo ay ka mid tahay dadka cusub ee waddanka iman haya, caruurta yararka ah, kuwa jaamacadaha ka baxaya, masaajida iyo madaarista iyo qaybaha diinta iyo dadka waaweyn intaba barnaamij wax u qabanaya weeye. Vision-kiisu marka aad iyo aad buu u sarreeyaa. Annaguna ase culimo ahaan aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. 100% baan mataqaanaa ayaan garab taagannahay.
Magacaygu waa Faysal Axmed Salaad, guddoomiyaha jaaliyadda Afrikaanka ee gobolka Queensland. Sharaf gooni ah ayay ii tahay caawa in aan kasoo qayb galo xafladan furitaanka Somali Society of New South Wales. Waxaan u hambalyeynayaa leadership-ka cusub ee hoggaanka ah, Maxamed Xasan iyo tiimkiisa. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto jaaliyad ama organisation u adeegto bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan ee New South Wales.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Jimcaale, dadku waxay igu naanaysaan Sheekh Cabdulqaadir. Barnaamijka caawa halkan ka dhacay waa barnaamij runtii aad iyo aad u weyn. Maxamedaana lahaa vision-kiisa iyo, maxaan ku idhaahdaa, hal abuurkiisa. Marka waa barnaamij aada loogu baahnaa.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Geedi. Waxaan ka mid ahaa odayaasha magaalada Sydney oo muddada badan deganaay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, muddo ayaan soo shaqeynay. Haddaan odayaasha magaalada community-ga u soo shaqeynay, waxaan u joognaa Somali Society Association oo caawa halkan lagu daahfurayey. Aan ka qayb galnay. Walaalkeen Maxamed oo dhallinyarada ah oo hawshaas waday oo president ka ah ayaan ku taageeray halkaan u nimid odayaasheenii magaalada.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali, Maxamed Garabey ayaa laygu naaneysa intaas i yaqaaniin. Marka caawa sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo anigoo ka mid ah odayaasha New South Wales ee ka shaqeeya community-ga maslaxadeeda inay nagu casuumaan Somali Society of New South Wales oo caawa ahaa in loo soo bandhigo mujtamaca oo dad dhallinyaro ah oo inspiring ah oo aan ku faraxsannahay inay naga dhaxlaan, nagala wareegaan mas-uuliyadda New South Wales community-ga Soomaalidan ugu adeegeynay, maadaama yihiin dad dhallinyaraha waxbartay, diyaarno inay ummadda u adeegaan. Muddo dheer ayaan sugaynay, waanu ku faraxsannahay, khaasatan hogaamiyahooda Maxamed Xasan.
Gabagabadii, dadkii aan halkan kula hadlay iyo guud ahaan xafladda intii ay socotay hadalladii halkan laga jeediyeba waxa ay ahaayeen kuwo rajo abuur ah oo soo dhoweynayay ururkan cusub ee ku soo biiray ururada halkan ka dhisan, gaar ahaan magaaladan Sydney. Waxaana ururkan laga rajaynayaa in ay shaqo weyn ka qabtaan howlaha u yaallo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Sydney ee dalka Australia. Magaciiguna waa Ibraahim Ba, warbaahinta qaranka, magaalada Sydney ee dalka Australia.